Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday dalab uga yimid boqorka waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo ka dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jadho Turkiga. Xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti oo ka qaraxday Lowyacdo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo ku loolamaya 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunno laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sheegay inay ka shaqaynayaan horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya, balse ay la fahmi weyday xukuumadda iminka ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Dheere, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in laga tashto wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku qanci waayeen jawaabo ay ka bixisay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanadu. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday codsi uga yimid boqorka waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo fariin uu usoo diray madaxweyne Farmaajo kaga dalbaday in ay dowladda federaalku xiriirka u jadho dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya kana caawisa dhinacyo fara badan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday dalabka boqorka Sacuudiga oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay xargaha u geyso dowladda Turkiga, maadaama ay boqortooyada Sacuudigu dhibsatay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Turkiga, tallaabooyinkaasi oo ay ugu dambeysay shirkii u dhexeeyey wadamada Islaamka ee ka dhacay Malaysiya, Sacuudiguna uu dibadjoog ka ahaa. Boqorka waddanka Sacuudiga ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo in dowladda Turkigu ay wado tallaabooyin ka dhana Sacuudiga, islamarkaana ay ku xadgudbayso sharafta waddanka Sacuudiga, sidaasi darteedna ay ka codsanayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu joojiyo cilaaqaadka uu la leeyahay dowladda waddanka Turkiga ee uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan. Hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday dalabka boqorka waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, wuxuuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaysan marnaba suurtagal ahayn inay dowladda Soomaaliya xiriirka u jadho Turkiga, iyadoo oo la wada ogsoon yahay abaalka ay dowladda Turkigu u gashay Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku faanay in Turkigu uu yahay dalka keliya ee sida dhabta u garab taagan Soomaaliya, islamarkaana gudaha waddanka Soomaaliya khaasatan Muqdisho ay dowladda Turkigu ka wado mashaariic isugu jidha kuwa waxbarasho, kuwa caafimaad iyo howlaha tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wado dowladda Turkiga. Waxaa taa beddelkeeda madaxweynaha Soomaaliya uu ku canaantay boqorka Sacuudiga in aysan weli muuqan kaalinta uu Sacuudigu ku leeyahay Soomaaliya. Boqor Salmaan ayaa wejigabax kala kulmay fariinta uu u diray madaxweyne Farmaajo ee ahayd in dowladda Soomaaliya ay xidhiirka u jadho Turkiga, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya iska diiday dalabka waddanka Sacuudiga. Dalabka boqorka Sacuudiga waxa uu imaanayaa maalmo uun kadib markii madaxweynaha Turkiga uu dalka Malaysiya ka sheegay in uu Soomaaliya ku ammaanayo sida ay isaga diiday cadaadis kaga yimid waddanka Sacuudiga oo ahaa in Soomaaliya aysan ka qaybgelin shirka wadamada Islaamka ee ka dhacay waddanka Malaysiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Sacuudigu uu juhdi kasta ku bixinayo sidii uu u hor istaagi lahaa howlaha midaynta wadamada Muslimka ee ay wado dowladda Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena, waxaana Turkigu uu ahaa dalkii ugu horreeyay ee usoo gurmaday Soomaaliya markii ay ku dhufteen abaarihii macaluusha isku bedelay sanadii 2011-kii, wakhtigaasi oo madaxweynaha iminka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga uu booqasho ku yimid Muqdisho, indhaha caalamkana uu ku soo jeediyey xaaladii bini'aadanimo ee wakhtiga ka jidhay Soomaaliya, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeeyey ay.
Ay dowladda Turkigu dardargelinaysay dadaalada ay ku garab istaagayso Soomaaliya. Xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa ka qaraxday xuduudka Lowyacaddo oo ay labada dhinac dariska yihiin. Maamulka gobolka Salal iyo saraakiisha waaxda socdaalka ee Jabuuti ayaa waxaa soo kala dhex galay ismaandhaaf xoogan, iyada oo labada dhinac khilaafkoodu iminka uu cirka isku shareeray. Xurgufta diblomaasiyadeed ee u dambeysay ayaa salka ku haysa dhinaca ku-xadgudubka xuduudka iyo hamaamuus ay lahaayeen mas-uuliyiinta, waxaana barasaabka gobolka Salal ee Somaliland Mawliid Maxamed Nuur Warsame uu ku guuldaraystay in uu u gudbo dhinaca Jabuuti, iyadoo waqtigaasi ay saraakiisha socdaalka ee Jabuuti ee ku sugan Lowyacaddo ishor istaageen barasaabka Somaliland ee gobolka Salal. Dhacdadan ayuu barasaabka gobolka Salal ee Somaliland Mawliid kaga jawaabay amar culus oo saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan Lowyacaddo, waxaana gebi ahaanba uu joojiyey dhaqdhaqaaqii dhinaca ganacsiga ee xadka Lowyacaddo ee u gudbi jiray dhinaca Jabuuti, iyadoo iminka ay labada dhanba hakiyeen isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii kale ee dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti. Dadka deegaanka ayaa sheegay in maamulka gobolka Salal uu hor joogsaday dad ka soo doontay xadka dhinaca Jabuuti qudaarta lagu iibiyo dhinaca Somaliland, jaadka iyo ganacsiyada kale ee sharaabka iyo biyaha ee Lowyacaddo, taasi oo saamaysay dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo howlihii kale ee ganacsi ee ay nolol maalmeedkooda ku koobnay dadka reer Lowyacaddo. Macadda waxa uu salka ku hayay safarka laga joojiyey barasaabka gobolka Salal ee Somaliland Mawliid iyo sababta lagu diiday in uu galo dhinaca Jabuuti, balse markaa dib loogu noqdo xiisadahan diblomaasiyadeed ee soo noqnoqday ayaa la tilmaami karaa in ay la kowsadeen magacaabidii barasaab Mawliid Maxamed Warsame, waxaana dhacdadan u dambaysay ay dhabarjab ku noqonaysaa dhexdhexaadin laga dhex waday Somaliland iyo Jabuuti oo ku aadanayd in la dejiyo xiisada Lowyacaddo. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku sugan Lowyacaddo ayaa dalbanaya in xiisadan xal laga gaaro, maadaama labada dhinacba ay isku xidhan yihiin ganacsigooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ayaa ku loolamaya 20 kursi oo baarlamaanka Galmudug dhowaan looga ogolaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca. Xilli dhowaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiis la gaartay Ahlu Sunna ay baarlamaanka Galmudug ka siisay 20 kursi, ayuu helay Garaad TV in xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, khaasatan xisbiyada siyaasadeed ee sida weyn ugu kacsan dowladda oo ay ugu horeyso madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu horkacayo Sheekh Shariif iyo dowladda federaalkuba, ay ku loolamayaan hanashada 20-ka kursi ee Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa juhdi kasta ku bixinaysa inay gacanta ku dhigto 20-ka kursi ee baarlamaanka Galmudug laga siiyey ururka Ahlu Sunna, waxaana wararku sheegayaan in dowladda federaalku ay wax ka ogeyd qaabbeeleedka loo qaybsaday 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ay ku yeelanaysa baarlamaanka Galmudug, oo intooda badan la sheegay in ay ka imaanayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq, sida ay wararku sheegayaan. Hase ahaatee, mucaaradka oo diidan in dowladdu ay hanato 20-ka kursi ee Ahlu Sunna ay ku yeelatay baarlamaanka Galmudug ayaa bilaabay dadaal ay ku bixinayaan sidii ay hogaanka ururka Ahlu Sunna uga gadi lahaayeen qorshahooda iyo in ay wax ka ogaadaan qorshaha soo xulista 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ay ku yeelatay baarlamaanka Galmudug. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug ee ka kala socda xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka kasoo horjeeda iyo musharaxa ay wadato Villa Soomaaliya ayaa qorshahan gadaal ka riixaya, waxaana ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in qolo walba ay hesho kuraasta 20-ka ah ee Ahlu Sunno laga siiyey baarlamaanka Galmudug si ay ugu tashato doorashada soo socota ee madaxweynaha Galmudug oo dhacaysa 9-ka bisha soo socota ee koowaad. Loolankan adag ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ee ku saabsan kuraasta Ahlu Sunna ee baarlamaanka Galmudug ayaa cadaadis saaray hogaanka ururka Ahlu Sunna, waxaana saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu la kulmayay cadaadisyo kaga imaanayay mucaaradka iyo dowladda federaalka oo dhan walba uu ku riixayo in uu iyaga u ogolaado 20-ka kursi ee laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Hase yeeshee, Ahlu Sunna ayaa ka baaraandegaysa qaabka ugu wanaagsan ee loo soo xuli karo 20-kaasi kursi looguna qanci karo labada dhinac ee mucaaradka iyo Federaalka oo loolan adag oo ku saabsan doorashada Galmudug uu u dhexeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gacanta ku haysa qorshaha dhismaha maamulka Galmudug soona magacowday guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa doonaysaa in ay doorashada iyadu ku guulaysato, waxaana dowladda oo musharax u wadata doorashada Galmudug ay doonaysaa in kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Galmudug ay hesho si uu u soo baxo musharaxeedu. Hase yeeshee mucaaradka ayaa diidan qorshahaasi, waxayna wadaan dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan sidii loo dhabarjabin lahaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee doorashada Galmudug. Dhuusamareeb ayaa martigelinaysa loolankii siyaasadeed ee ugu adkaa oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xisbiyada mucaaradka ee ku loolamaya doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Doctor Anwar Gargaash, ayaa ka hadlay doorka Imaaraadku uu ka ciyaarayo isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Doctor Anwar ayaa hadal uu ka jeediyey madasha amniga Imaaraadka Carabta oo lagu qabtay dhowaan magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu ka sheegay in ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu door lama ilaawaana ku leedahay isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika, iyadoo abuuraysa kooxa cusub si loo kobciyo xasiloonida, amniga, horumarka Badda Cas, qorshahaasi oo lagaga gol leeyahay in lagu soo dabaalo gobolka horumar iyo kala dambayn. Wuxuu sheegay in yididiilada cusub ee ka socota gobolka ay tahay mid fursad siinaysa dhammaan dhinacyada ku lugta leh gobolka si loo gaaro xal waara. Wuxuu sheegay in danta gobolka Geeska Afrika ay ku jirto in laga shaqeeyo horumarka dadka iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha. Imaaraadka ayuu sheegay in dadaal lama ilaawaana uu iminka ka wado gobolka Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, oo uu sheegay in ay ka wadaan mashaariic kala duwan. Mashaariicdaasi ayuu sheegay inay ka socdaan meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya, sida deegaanada Puntland iyo kuwa Somaliland. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Anwar Gargash, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo dhibsatay dadaalada Imaaraadka ay bilowday inay hor istaagto qorshaha, hase yeeshee doorka Imaaraadku uu yahay in la soo celiyo horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku faanay in Imaaraadku uu ka waday dadaalo dhaxalgal ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse dadaaladaasi ay joojisay dowladda Soomaaliya, laguna bedelay booska Imaaraadka dowladda Qatar oo uu sheegay inay abuurayso ururo argagixiso, sida uu isagu ku eedeeyey. Wuxuu sheegay si loo helo xasiloonida Geeska Afrika in dhabaha keliya ee lagu soo celin karo ay tahay in dadka loo abuuro fursado dhaqaale, la siiyo ganacsiyo ay gaar u leeyihiin, lana maalgeliyo gobolka, taasi oo meesha ka saaraysa faqriga iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayuu sheegay inuu yahay dalka afraad ee sida dhaqsaha ah uu u korayo dhaqaalihiisu ee dalalka Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay iyada oo laga faa'iidaysanayo taasi in dowladda Imaaraadka Carabtu ay maalgelinayso gobolka Geeska Afrika. Doorka Imaaraadku uu ka ciyaaray gobolka ayuu sheegay inuu yahay mid iskaashi la leh Sacuudiga, isla markaasina ay dowladda Sacuudigu gacan ka geysanayso dadaalada ka socda gobolka, sida heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Eritreya bishii Julaay sanadkii 2018-kii. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayuu sheegay in ay ka go-an tahay inay xasilooni kusoo dabaalaan gobolka Geeska Afrika, isaga oo ka digay in gobolku uu martigeliyo dalal uu ku tilmaamay kuwo kobcinaya argagixisada oo uu ka mid yahay wadanka Qatar. Hadalka wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Anwar Gargash, wuxuu imaanayaa xilli ay dowladda Imaaraadka Carabtu, khaasatan shirkadda DP World ee laga leeyahay wadankaasi, ay gacanta ku hayso dekadaha Berbera iyo Boosaaso oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland. Sidoo kalena ay dowladda Imaaraadku baryihii dambe u ololeynaysay inay dib u soo celiso xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaan iminka wax xiriira lahayn kadib markii ay dowladda Soomaaliya si kumeel gaara u joojisay xiriirkii ay la lahayd Dubai, oo ay ku eedeysay Villa Soomaaliya in ay mas-uul ka tahay qulqulatooyinka iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya, taageeraysana xisbiyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, islamarkaasina ay sidoo kale ka shaqaysay iska horkeenidda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar.
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maamulka iyo maaliyadda, iyadoo dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland uu ka dhacay shir ay yeesheen wasaaradaha maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ayaan shirkaasi waxaan ka qaybgelin guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere. Shirkaasi ayaa looga hadlay maaraynta maaliyadda dadweynaha iyo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka looga hadlay sidii si wadajir ah looga shaqayn lahaa horumarinta nidaamka maaliyadda ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo qeyb xoogan ka qaadanayay shirarkii arrimaha maaliyadda ee horey uga dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaan shirkii u dambeeyey matalaad fiican ku yeelan, waxaana shirkaasi gobolka Banaadir ku matalayay la taliye. Shirarkii horey uga dhacay Garoowe iyo dalalka Ugandha iyo Etoobiya waxaa maamulka gobolka Banaadir ku matalayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere ayaa laga reebay ka qaybgalka shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee looga hadlayay maaliyadda waddanka, waxaana soo baxay xogo ku aadan sababta Ibraahim Dheere shirka looga reebay. Sida aanu xogta ku helnay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray khilaaf hoose oo u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Dheere, waxa ayna taasi keentay in Cumar Finish uu shirka Kismaayo ka reebo Ibraahim Dheere. Shirkii Kismaayo waxaa maamulka gobolka Banaadir ku matalayay Mahad Yalaxow oo ah la taliyaha duqa Muqdisho ee dhinaca maaliyadda, waxaana xusid mudan in Ibraahim Dheere oo Muqdisho joogay si cad looga reebay in shirkaasi uu gobolka Banaadir ku matalo. Duqa Muqdisho ayaa la sheegay iminka in uusan kalsooni badan ku qabin Ibraahim Dheere, waxa uuna Cumar Finish hadda doonayaa in uu xadido awoodda iyo dhaqdhaqaaqa ku-xigeenkiisa inta uu meesha ka saarayo gebi ahaantiisaba. Cumar Finish ayaa safarkii uu dhowaan ku aaday dalka Qatar intii uu ku maqnaa waxaa la sheegay in qasnada maaliyadda iyo xafiisyada kale ee gobolkaba laga xirtay ku-xigeenkiisa dhinaca maamulka iyo maaliyadda. Waxaa sidoo kale la joojiyey in uu sii wado shaqooyinka gobolka uuna kasoo muuqdo warbaahinta. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa marka uu kusimaha ka yahay marar badan kasoo muuqan jiray warbaahinta, isaga oo ka faa'iidaysan jiray maqnaanshiyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse waxaa iminka la sheegay in awoodiisa uu xadiday guddoomiye Finish. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maamulka iyo maaliyadda ayaa salka ku haya lacaga la sheegay in isdabamarin lagu sameeyey iyo shaqaale si qaldan loo qoray. Cumar Finish ayaa la sheegay in marar badan uu madaxda sare ee dalka ka dalbaday in laga bedelo Ibraahim Dheere iyo qaar kale oo ka mid a guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, kuwaasi oo uusan kalsooni ku qabin guddoomiye Finish, balse ay madaxda dowladda dhexe ku adkaysteen in uu la shaqeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee maamulka iyo maaliyadda ayaa lagu eedeeyey intii uu kusimaha ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib dhimashadii duqii hore ee Muqdisho Injineer Yariisow in lacaga badan lagala baxay qasnada maamulka gobolka Banaadir. Ibraahim Dheere ayaa la sheegayaa in iminka uu xaalku ku xun yahay, islamarkaana uu wajahayo cadaadis kaga imaanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo aan la dhacsanayn shaqadiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ashtako ka gudbiyey wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku qanci waayeen jawaabo ay ka bixisay su-aalo ay xildhibaanadu weydiiyeen. Wasiiradda oo hortagtay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo waxa ay ka weydiiyeen xildhibaanadu xaaladda caafimaad ee wadanka. Ajandaha kulanka guud ee golaha shacabka waxa uu ahaa su-aalo oraaheed ku aadan wasiirka caafimaadka iyo horumarinta adeega bulshada Doctors Fawziya Abikar Nuur, waxaana su-aalo kala duwan weydiiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano uu ka mid yahay Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo horay u geeyey mooshinka ama soo jeedinta uyeeridda wasiirka ayaa golaha ka hor sheegay in uusan ku qancin qaabka ay wasiiradda caafimaadku uga jawaabtay su-aalihii ay qoraal ahaan ugu gudbiyeen wasiiradda. Wuxuu sheegay xildhibaanku in wasiiraddu aysan bixin jawaabo ay ku qanci karaan, xildhibaanadana looga baahan yahay inay ka tashtaan wasiiradda. Intaasi kadib xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa su-aalo la xiriira howlaha wasaaradda, gaar ahaan baahiyaha caafimaadka.
Ee dalka weydiiyey wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale wasiiraddu ay ka jawaabtay su-aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in jawaabaha ay wasiiraddu bixisay su-aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen haddii ay wax ka dhiman yihiin laga rabo guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka inuu wasiirka kala fadhiisto, kadibna jawaabaha oo dhammaystiran guddigu uu golaha ku soo celiyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey la xisaabtamayay xubnaha golaha wasiirada, iyaga oo markaasi weydiinaya wasiir walba su-aalo la xiriira howlaha shaqadiisa. Mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanadii ay ka taagnaayeen xiisadaha colaadeed beryihii dambe ee ku yaala bariga gobolka Mudug, khaasatan Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Ujeedada mas-uuliyiintan ay u gaareen deegaanadaasi ayaa waxa ay tahay ka shaqaynta dhammaystirka heshiiskii ay wada gaareen beelihii ku dagaalamay Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Rooble Daahir oo ka mid a mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay rajaynayaan in uu mira dhalo heshiiskii iyo dadaalkii taliska ciidamada xoogga dalku ay ku bixiyeen sidii loo joojin lahaa xiisadii colaadeed ee dhowaan kasoo cusboonaatay bariga gobolka Mudug. Wuxuu xusay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ay markasta u taagan tahay sidii loo xallin lahaa colaadaha iyo dagaalada ragaadiyey bulshada ku nool Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Safarkan waxaa mas-uuliyiintan ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya ku eelinayay taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, waxaana ku soo dhoweeyey deegaanka Buqalooc ee gobolka Mudug odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga taliyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa u tegay deegaanka dhammaystirka heshiisyadii horey loo gaaray. Taliya Qooje ayaa bulshada uga mahad celiyey sida wadajirka ah ee ay ula shaqaynayaan laamaha amniga iyo soo dhoweyntoodaba, wuxuuna sheegay inay ka shaqayn doonaan soo afjaridda dagaal beeleedyadii horey uga dhacay bariga gobolka Mudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.